Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaysto uun ka hadlayno awal aakhira bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan. Ma waxaa tahay loo curiye mise waxaa tahay curiye? Ma waxaa tahay loo curiye mise waxaa tahay curiye? Example, ma jirtaa wax adiga ay kuu dhibeen dowladahan carabaha ah, wax ay kuu tareenna ma jirtaa? Adiga qabiil ahaan Soomaaliya dantaadu waa maxay? Nin qaawan oo aan dhar lahayn nin dhar haysta ma mucaaradi karaa? Dekedda Soomaaliya ugu qiimaha badan, uguna weyn, uguna quruxda badan waa tuma? Berberay ku taallaa. Dekedda ku xigta Boosaasay ku taallaa. Yaa haysta? Beelo Soomaaliyeed oo Majeerteen iyo Isaaq la kala yidhaha. Dekedda Xamar yaa haysta? Turki. Beesha ugu badan oo cashuurta dhiibta yaa waaye? Habargidir. Dekedda Habargidir waa tuma? Hobyo. Garabkaa looga guuraa. Axmed Madoobe muxuu haystaa? Beebayaal. Yaa siiyey? Imaaraad. Axmed Madoobe ciidankiisa maalinood Kudhaa markii lagu la dagaalay yaa garab istaagay? Maraykan. Axmed Madoobe dowladdiisa yaa taageersan? Etoobiyaan, Kenyaati iyo Imaaraad. Baydhabo yaa wax siiyey? Ingiriiska, Etoobiya, Imaaraadkan wuxuu u tuuraa. Xasanna waa la qarabtaan. Somaliland diyuurado iyo dhaqaalo iyo hub iyo ciidan iyo tababar Imaaraad, Israa'iil, Ingiriiska meel kastay galeen. Puntland erokobtaro afara, beebayaal, calmiskaadka wiilkii dhawacmo loo qaado, daawo waxay daroonka isaga waardiiyaan, qalab isku dhuuqa, dekad shaqaynaysa, jidad loo dhisaayo, jid ilaa Gaalkacyo imaanaya, jid ilaa iyo aadaya Ceel Daahir aadaya, ilaa halkaas Ceergaabo tegaya. Jaal Habargidir Dhusamareeb iyo Gurceel dhexdiisa ciidaa la bitina, reer Gurceel iyo baabuurta lacag laga qaada 20 20. Aeroboorka sanaduu socdaa, terminal warkiisa ma jiro, 20 kilomitr shaabaa u jira. Bal hadda ogow, Somaliland shidaal ma saxiixin, Puntlandna shidaal lagama saxiixan, Jubbalandna shidaal lagama saxiixan, kalluunkoodina lama iibin. Yaa la iibiyey? Kalluunkii Galmudug gabar Dhulbahantaha iibisay iyo wiil Warsangeli Daaroodo wasiir la siiyey. Labada midna wasiiray ku qaateen, gabadhuna kursigii sac Habargedir oo jaynahay ku qaateen. Kow, Habargedir meelaha magaalada Macwiista loo diray ninkii dekadda Hobyo dhisayay. Turki shidaalkii Habargedir degaankoodii Turkiya loo saxiixay 95%. Maaha wax caqliga galaya maaha. Kalluunkiina Jayna la siiyey. Habargedir maxaa la siiyey? Hal beeba lama siin. Cajiib. Hal aerocopter lama siin. Cajiib. Dhulkooda qabiilaa difaacdee, Turkigu waxba kuma tarin. Haye, maxaana loo yidhi mataqaanaa? Turkigu waa fiican yahoo Imaaraada xun. Cajiib. Haddii ogow, Soomaalidii guryaha Turkiga ka dhisatay markay waayeen fiisada ganaashaha oo lacag ay ku bixiyaan si ilmahooda iskoolka uga dhigtaan, waa ka guurayaan. Haddii ogow, Imaaraadka waxna loo kaga sheegayo 91-kii Soomaaliya marka la yidhi lacag xawilaada ma heli karto, alanahiyaanee u saxiixay. Haddii ogow, timir iyo qalab say badar nooga badinayeen 20kii sano oo Turki xataa naga maqnaa, 2012-ku yimide, wixii ka horreeyey Imaaraad timir iyo masaajidiin noo dhisaayeen. Bal ogow, danay Imaaraadku leeyihiin. Okay, Soomaaliya waa kala danaysatay. Dadka waxaa ugu akhlaaq xun, ugu hadal xun Habargidir. Habargidir maxaa haysataa? 100,000 oo wiil iyo gabdhoda la iga qaxiyey. Kow kow, Imaaraadku ma fiicna, meel aan Dubay ahayn waxba kama keensadaan. Laba labo, dekedeenna waa gorobku guur, waa Hobyo. Saddex saddex, Ganacsigeenna Calasow Janaqo waa qaatay oo Muqdishona lagu canshuuraa. Afar afar, Turkiya shidaalkii qaata, beeba nooguma bedelin, gaarigacna nooguma bedelin. Shan shan, jiniyaan xoole u jirnaa. Dalkaan difaacaynaa, dalkaan difaacaynaa. War aniga waxaa noqon waayey caqliyadda meeshii Habargidir uga jirtaan kasi waayey. Fiiri, qofkan Turki aan la macaamilno, shidaalka naga 95% uu qaato, waxba nooma reebin. Hal beeba mana siinay annaga Galmudug maya, hal aerocopterna maya. Imaaraadan waxba iga qaadanin, waa xun yahay. Imaaraad muxuu ka qaatay Puntland? Muxuu Somaliland ka qaatay Imaaraad? Jubbalandse muxuu ka qaatay? Aniga maa Imaaraad ka maarma? Ogaadeen iyo Daaroodka iyo Soomaalida la joogto Imaaraaday la socdaan. Harti iyo Majeerteenka la joogto Daarooday la socdaan. Isaaq iyo Dirta la joogtona Imaaraaday la socdaan. Aniga cidna lama socdo. Abgaal ah Turki wakiil iiga ah, Abgaal iyo Raxan Weyn madaxaana furana wakiil iiga ah. Qal hoosaan ahay, ma arkaba, rimoorkaan saaranahay. Haddaan Habargidiray maba u jeeda, xataa Turki ma af aqaan. Shidaalkaygii iyo dhaxalkaygii iyo kalluunkaygii Jaynaa qaatay, ma arko. Imaaraadku ma fiicnaa la yiri. Waryaada Habargidiri, Xasan Sheekh Maxamuud xilligii Farmaajo wuxuu nagu yidhi Imaaraadka waa fiican yihiin, Ceel Jaalle dowladdiisi aad barray waxna sii haayeen. Been waaye, maxuu Qadarna taray? Imaaraadka waa fiican yihiin. Haddaba midaan rabaa inaan ku xasuusiyo, dal Carbeed oo koox Soomaaliya oo fanaaniina ay ruwaayado ku dhigaan ama ku dhigeen oon Imaaraadka hayn, ii sheeg. Dadka Soomaaliyeed ganacsigooda iyo waxay haysteen iyo baasaboorradii Soomaaliya ay haysteen meeshay uga ganacsadeen oon Imaaraad ahayn, ii sheeg. Soomaaliya maraakiibta markay diiday ashoorasiga ninkii naga aqbalay oon Imaaraad ahayn, ii sheeg. Warnima iyo Habargidirey, war Habargidirey, qurux uma noolidin. Dadkiinni waa qaxeen, dhulkiinni waa la gatay, qaybtii kale abaabul iyo Abgaala ku baashaalay. Haddana Soomaaliya waardiyeynaa futada qaawan. Waxaan la yaabay hal mid: gabdho Soomaaliyeeda inta qaxay oo Liibiya tegey, asay Carabtu u fuulaysay, markay baabi'iyeen ul ku garaaceen, dhash dhash, hoyay alla, hoyay alla, hoyay hoyay, kaalme, way way dilaya, yaay, lacag iga soo dhiib, ay dheheen. Gabdhaha Habargiira meel soo fadhiista waxay dheheen Jeffrey Epstein, Jeffrey Epstein hee aa gabdhaha leeyey. War Jeffrey Epstein gaal gaal dhalay oo taajira oo haddii Ilaahay kuu roon yahay oo odaya oo lacagtii ka badatay oo gabadha uu u tago xoogaa ay ka jajafaneen waaye. Dubeyaad waxaad ku baaba'day meeshii la dhihi jiray Kenya iyo Etoobiya ayay gabdhahaaga ku baaba'een. 2000 ee Addis Ababa tegey, Webi Shabeellaan degey. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhaha Soomaaliyeed ee surwaalada dabagaabyada wata, ee qamriga cabsan, ee meelaha la wato, kumanaan kun waaye, halkii nimaa shan xabo wata. Gabar caddaana oo haddii Donald Trump iyo boqorka Sacuudiga iyo boqorka Ingiriiska iyo raggaas jeebabkooda gacmaha la galay. Waxaad ka hadlaysaa magaalada Muqdisho sentiyaa lagu fuulaa, sentiyo Afrikaankan Ugandheeskaa loo geeyaa. Daroogaa waxaa u keenay inaad Diyaano, markaasay saa u dhacayaan, saas day, saasay u dhacdhacayaan, saas day derbiga ku dhacdhacayaan, bajaajyaday ku dhacdhacayaan. Waxaan la yaabanahay futo gaawanoo futo dheragtay oo lacag haysato ku mashquulsan. Dad dantoodii gartoo bini aadana oo adduunka sida loogu noolaada ka fikiraya, qof dantiisiiba garan waayo, Qoorqoor u taliyo mandhayd aan haysan. War walaalayaalow, Habar Gidire, caqliga saxda u soo noqda. You are not owner of Somalia. Soomaaliya ma lihidin. Soomaaliya waa idin necab tahay. Dad Abgaala idin necab, Deegaankiinu waa baaba. Nebi Aadan hadduu yimaado waa garanaa. Caasimadiina 20 kilomitir Shabaab u jiraa. Madaxweynuhuna waa hamuuma. Dadkiina waa la silciyey, sumcaddiina waa dhimatay. 500,000 oo wiil taariikh ay lahaayeen, dhiig ay maalgeliyeen, dad ay maalgeliyeen ayaa meesha ka baxay. Caligeediya kugu digana, tabartaadaba ma dhammaba. Ma Imaaraadkan saaka heshiisiinaya Ukraine iyo Ruushka aad adigu la dagaali kartaa? Carab oo dhan Israa'iila u talisa, Israa'iilaa dacweynaysa adiguna. War Habargidirey, walaalayaal, caqliga saxda aan u soo noqono. Tarbuunka ayaa niman ree ayaallaa lagu laayey. Gurceel iyo Garijiraa ree ayaalla ka bannaan baxeen, qasay u bannaan baxeen. Aaw dadkii Xamar lagaaga dilay? Caqliguba meel kale uga jiraa, caqliguba meel qaladu uga jiraa. Sidaa awgeed waxaan idin rabaa inaan idin sheego, Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya waa kala danaysatay, Soomaaliya dad bay ku dhadhantay. War meel aan qabsanno. Mar labaad aan ku soo celiyo. Niman cayr ahaa oo laba nimo Habarji aan ka aqaano, Ilmuundo iyo mid kaleo sarta ku lahaa meeshii la dhihi jiray dabka agtiisa oo Habarji, 1960kii ayaa waxaa la yidhi Soomaaliya dad loo soo tababaraa la rabaa oo Talyaaniga wax loo soo baro, siyaasadda iyo aqoomaha iyo wax. Cayray u tageen, ilmahana laka gaalay ma islaama Majeerteenay qabeenoo islaamihii Majeerteenka waxay ku dheheen dad keensada. Islaamihii Majeerteenka waxay ku dheheen dad keensada. Ilaa maantay Isaaq iyo Majeerteen oo 60kii dad geystay ilaa maantay waa ka horeeyaan, waa ka fahmad badan yihiin dadka. Maxaa yeelay siyaasaddu ka hor fahmay. Xilligaas Abgaalka qayb ka mida areegda gaalka gaalka saasay lahaayeen, waa ogolaayeen, weligood gaalada ma diidanayn. Talyaanigay aadeen, siyaasadda dabaal bahaari waa kaasoo hor fahmay. Wuu yaqaanaa minishibiira iyo dowlo, dowlaa gacandheer, dowlayaan lagaaga hormarin. Habargeertuna day najis najis dhalay ma dilay ou leeyahay, asuu iska fadhiisanaa. War dowlad najis najis dhalay maaha dowlad, wax fudud maaha, wax fudud maaha. Nabadoon beeshaada aa u duubatay aqoorta kuu surmaa, mana iska dhici kartid. Hal nabadoon weligiis waa ku sugnaana. Habargeerta maba fahminba. Geedka nageeya raggu waxay dhahaan waa ka dhahaynaaye, geedka nageeya raggu. War bini aadankii waa waxay sameeyeen horumar, horumaray sameeyeen. Nin miskiina oo Habargidira oo doon ka soo rarta Dubay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in Dubay xun tahay. Shalay markuu Xasan lahaa Dubay waa fiicantana waa yeelayay. War qabiil wax curiya oo macno leh oo dantiisa ka hadla oo ishiisa sacabka saarta Habargidir ha laga dhigo. Habargidir uma qalanto Turki oo faqriya oo dadkii Soomaalidoo degana waxba ay ka heli waayeen, shidaalkooda inta qaato oo qaato baalkii la dhihi jiray haddii kalluunkooda, inuu haddana hal beebana sii waayo. One beebe, hal beebana lama siinayo. Waxaan la yaabanaya marka islaan naasa weyn oo caano badan oo cunugeeda oynayo oo caanuhu iska da'ayaan, caana isi uu leeyahay, oo ilmaha dariska caanaha kula wareegaya oo leh haddana haddii Ilaahay ku yahay, ma ilmaha caana siisataan, ma ilmaha caana siisataan? Ma adigaa cunugaaga oynaya haddaad caana leedahay ilmaha cunugaaga siiso. Hooyo Soomaaliyeedaa noqonay, hooyo xaafadeedaa noqonay, hebadaan la kala xigin oo macnaha oon haraatin kaysan dhalin oo nirguhu hiigaan dharaartii abaartii bay hartaa. Fiiri walaalayaal, waxaan noqonnay hebad aan la kala xigin. Dalkaan difaacaynaa, dalkee la difaaca? Huu dalkee kala 20% dhulkii Habargeed Shabaab haysta, caasimadda 20 kilomitr Shabaabaa u jira. Calmiskaad nin dhowr boqol oo kilomitr xoraystay oo Imaaraad garab siiyeen aa lagugu mashquuliyey. Isaaq dantiisii gartoo dekadii Soomaaliya ugu weyn furtaa lagugu mashquuliyey. Axmed Madoobe haddii Ilaahay ku reeya Maraykan iyo cid walba taageerayso oo Kudhaa ay rabto inay degaan, Israa'iil ay degaan, aa lagugu mashquuliyey.
Jigjigoo tagta calankeedii qayb ka mida oo geeska shanaada oo Xasan ou aqoonsaday aa lagu mashquulay inay calanka ka mid tahay, calanka shanta geesa. Walaalayaal, Habargidir sidaan uma qaadanto. Habargidir waxaa curiyeen, yaan loo curinin. Dadka Habargidir waxaa laga rabaa ummadda Habargidir ee magaalada Muqdisho lagu dhacay hantidoodii, laguna barakiciyey, waxoodii lagu qaatay, xilalkoodii lagu qaatay, maqaarsaarada loo samaystay, gabdhahoodii la budeeyey, wixii la raba laga samaysto, minoritiga laga dhigay. Yaa u hadlaaya? Majeerteen maa u hadlaa? Gablamow yaa u hadlaaya? Adiga googorad weyne, habarta habraya habraha Habargidiroo wada googorada weyne, yaa u hadlaaya? Balaaya idinla keeshada weynaatay, yaa u hadlaaya? Yaa u hadlaaya? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabdhaa u jooga Majeerteen, Isaaq gabdhaa u jooga, Dhulbahanta gabdhaa u jooga, cidaha kale gabdhaa u jooga. Raxweyn waa rafanaysaa, Ogaadeen warkiisa daa jaalle. Habargidir gabdhahoodii Imaaraday difaacayeen iyo Gaza. Wallahi sida loo cartamo cartama bilaahi cadow loo gelgelo. War walaalayaalow, we lost, waa dhunnay. Ma isbar qabanaa? Wiilna lakama badiyo, gabarna lakama badiyo, raganimona lakama badiyo, laakiin fahmadaana laka badiyo. Fahmad sawaxan caqligan qalbiga ku leenahay. Qalbiga qofka caqliga kule mataqaan ma khasaaraba, maba khasaaro weligiis. Heesta loo shido ku facya. Nin baa la soo waday meel dhaantaha la soo marsiiyey, meel waxaa la soo marsiiyey digre salaan ka socota, laa ilaaha ila Allahu, waa ooyey. Waa la soo dhaqaajiyey, meel waxaa la keenay dhaantada, waa ooyey haddana. War maxaa kugu dhacaa la yidhi adiga? Digre salaanta waxaa u qaadeen khushuuca. War aniga wax kale maaha yidhi, aniga inuu qalbigan caqli kuleeyaho, haddii ragga xabadkooda isku dhaco ay dhahaan bis waa, aniga waa jirarcoona, waa iska oyna yidhi. Habargeere waa inaan kala garanaa dhaanto iyo waa inaan kala garanaa digrisalaan. Wax walba yaana ugu shuucin, wax kastoo buuran baruur maahan, danaa loo kala ordayaa. Adduunkii waa ka tegay wixii hore, waa la isqowsanayaa. Abgaal Ingiriis iyo Talyaani iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Jarmal iyo Carab iyo Imaaraad iyo Qatar iyo wax walba waa goobayaan. Waxaa rabtiin hee, ma idiin saxiixowdhaa meeshaan ay leeyihiin. Adigana waxaa dhagxana lagu dhiibay Imaaraadka, baalkii kale dhagxaana iska wadataa. Dhagxaantii aa wadatay dabadii lagala baxay, gabdhihaa lagala baxay, sumcaddii abaabula ku talinaya. Dadka magaca iyo maamuuska oo meel kulena maqaamka waa dayba oday daanyeer u eg, daanyeer day saasuu leeyahay day. Dadka magaca iyo maamuuska maweyna kule maqaamka anka fi ma iloobo qofka Abgaalkaahu challenge-ga Habargidir ma iloobayo. Cunugii waagii ma ogeed gabadha markay imaanaysay cadow Xamar ka jira mana laheed. Cunugii Abgaalo Xamar joogo Ingiriiska imaanaya ma ogeed. Caw waa soo kacay, waa la ii aarow leeyahay, berigaa la ii aaray, berigaa la ii aaray. Fiiri, cudur kama dhammaado Abgaal, futana xaar kama dhammaado Abgaal, cudur kama dhammaado, futana xaar kama dhammaado. Cid kalena cudur uma qaban Abgaal, waa yaqaanaan yaan isku calafnay. Habargidir cadowgayga waa ugu ogyahay. Habargidir qalbigooda wax nabara ma leh, wax dhiiga xunjiro kuma jiraan, waa qalbi nadiifa. Hal maalina waxaa ku dhigta Daarood iska dhici. Goormaa Daarood la kala tegey? Habargidiri meel kale ma marnaba, Daarooda dhex marnaa. Goormee Daarood soo kuwii hadda isku cidda ahayn maa Farmaajo markaan wada dilaynay? Daarood soo kuwii Mariixaankii aan ka soo qaadnay Kismaayo, oon ka soo qaadnay Caabuda Qaarko Elgoon, oon Kismaayo geyna ma ahayn? Daarood soo inuu Cumar Jeeska Ciidiid wada socdeen ma ahayn oo SBM to Kismaayo la aadaynay? Daarood soo Dhulbahantaha hadda aan la joogno oo aan u tagayna maaha? Fiir Habargidirey, kow iyo laba iyo saddex waa inaan kala garanaa. Ma jirto Imaaraad waxuu Soomaaliya u dhibay, waxuu adduunku dhib ku hayana ma jirto. Imaaraad danuu leeyahay, cidda uu la joogana wax la yaqaano la taaban karo u taraa. Maya, Suudaan weerar, Suudaan maahe, maa wasa Suudaan taduu rabo, maxaa naa gala annaga Suudaan? Xameeti Iyo odaga baalkii ah haddii ilaahay ku Xamsa Dagala, labadoodu ayakoo isku urura oo janjawiila ayay laynayeen qolo kale. Labadoodoo wada socda ayaa Cumar Xasan Albashiir tuuray. Labadii wada socotaa isdagaashay. Si wax ka hayin adiga. Dhinac Masara uga jirta, dhinac Imaarada uga jira, dhinac Turkiya uga jira, dhinac Etoobiya uga jirta, dhinac Ingiriisa uga jira, dhinac Amerikaana uga jira. Waa la mayd garaacayaa. Yamana lamida. Sidaa awgeed nin Habargidiray dhar ma wadano. Sidaas waaye warkanagu. Dekad ma lihin. Dekedanada baabuurta waa isku dhacdhacaan, Hobyo waay. Dekedanada ciid waay. Berbera fiiri, qof ooman, qof diifka da'ayo, hergaba ka da'ay diif, daawada hergebka, daawada hergebka, daawada hergebka, diifka ka laalaada. War annaka maxaa naga muuqdo? Soomaali ugu yeernaa Habargidirdaan nahay, maxaan ugu yeernaa? Waana la qixiyey maan ugu yeernaa? Xeelkeeda laka qaada maan ugu yeernaa? Abgaalaana dulleysta maan ugu yeernaa? Xasanaan u shaqeynaa maan ugu yeernaa? Oda ababolo dadka xiraan maan ugu yeernaa? Deked malihin miyaan ugu yeernaa? Dhulkanaga wax horumara oo laga sameeyey ma jiraan. Wax yaroo biifbiifa oo dad shaqaalaha dhula la siiyey ka sameeyeen maan ugu yeernaa? Mandate malihin maan ugu yeernaa? Isma doonano maan ugu yeernaa? Maamulka nuga go'aan male maan ugu yeernaa? Madaxweynihii maada u taliyay maan ugu yeernaa? Maxaan ugu yeernaa? Maxaa naloo kaga dayanaa? Isheeg. Gabdhaha naga ooyaya maan ugu yeernaa? Saraakiil malihin maan ugu yeernaa? Dadka naga baabahay baalka waa laga qaata maan ugu yeernaa? Guriga xeefaa loo dhacay oo dhishiikiya laga qaata maan ugu yeernaa? Rooblaa loo diiday baasaboor guudna maan ugu yeernaa? Koofiya guriga lagala baxay maan ugu yeernaa? Dabla ciidada la toogta maan ugu yeernaa? Maxaan ugu yeernaa Soomaali? Isheeg, maxaan ka talinaa? Walaalayaal, caqliga saxda aan u soo noqono. Aroos kasta fiiri, aroosyada waxaa jira wax aroosyada wax aan qayb ka ahaynoo maalin kasta loo yeeraa jira. Nimanka durbaanada tumo neekiya maaragta, aroosyada waa looga yeeraa, laakiin ma aroosaan. Gabartaan la arooso waayo, didim didim dim, gabartaan la arooso waayo, geelaa laga bixiyey, didim didim dim, gabartaan la arooso waayo, geelaa laga bixiyey, budim budim. Fiir, arooska ma ku jiraa? Maya. Haddana arooska qayb kamida waay. Dahabaa lagu daasay, geelaa laga dhiibay, damiinkee laga dadkeeda waa fiican yihiin. Aroos kasta waa tagaan, waxna ma guursadaan. Annaka noocaasoo kale maan nahay? Durbaanka maan tumaynaa? Goorma aroosayna annaka Habargidira? Goorme madaxweyne noqonayna annaka Habargidira? Goormee dekad dhisayna annaka Habargidira? Yaa u diiday Qoorqoor dekadda Hub inuu dhammaystiro? Aawey dekadda? Fiiri dekadda, maalinka waa la bilaabaa la lahaa. Waxaa la yidhi dekadda budadii oo haddii Ilaahay ku dhagxaanta lagu jebinayey dowladda laga soo dhamaynaa. Ilaa hadda waa laga soo dhamayn laayay. Qoorqoora madaxweyne ku ah, dekadda waa la dhisaa, Laascaanaan joogaha ku leeyahy. Kawar wax dardar gelinaya iyo wax hore u wada iyo wax ka socodsiinaya iyo wax kala dhahaya male. Xamaraan joognaa, soo maha? Xamar maxaan ku haynaa? Ilhaane Habargidir. Dowladda maxaan ku haynaa? Ilhaane Habargidir. Dhulkanaga yaa qaatay? Turkiya qaatay. Kalluunkan yaa qaatay? China qaatay. Maxaan ku bedelana? Waxba. Yaan haysanaa? Dad danaystay, waxbana aan laga qaadan. Warnimayo, hadda ka hor ayaa nin waalan oo jemlow sigaar anoo awalaweyn jooga, qaafo waa la qaafo waa qaawan yahay, xaniyo waa iska balaq leeyahay halkan. Islaan kaltuuma ila ayaa kaltuuma ila oo raxweyn ahayd oo mur ahaa timid, mur waxba aan wadan, anuu darbaan taagana kulaha ilaah waana waalin. Asane war qaafo waran ma fiyowday? Asu yiri naag qaawan, naag qaawan arag. Asaa iri oo see ku ogaatay? Adigaaba waalinay, waxaan maxay yihiin adiga? War iga tago, yani ninaa ahe naag qaawanaa la fiiri karaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. War waxaa yidhi qaafow weligay ma iloob, waa yaabay, waa shookan, wallahi billah waa shoogay. Waxaa is iri war ma qaafow ahaa oo qaafow adigu xaniyahan banaanka iska yaalla waxaan aad u malaysay abeeslaweyada meesha laalaada ma caadiya? Asuu war iga taga, ninaa ahe naag qaawayaa fiiri karaa? Acuudu billaahi min ashaytaan. Waa mur weligii waxaan ugu iloobi waayey, ilaan qof waalan qof waa la yaabaa. Mar Habar Gidirey, Ilaahay Allahna gaarsiiyey Isaaq Oo Allahna gaarsiiyey sida Raxweyn u fikiray, oo Allahna gaarsiiyey sida Abgaal u fikira, oo Allahna gaarsiiyey sida Ogaadeen saddex dowladood uga taliyo, oo Allahna gaarsiiyey sida Majeerteen adduunka ula shaqaystaan, oo Allahna gaarsiiye haddii Ilaahay kurinaya sida dadku wax u xasuustaan oo wixii ku dhacay u ogyihiin, oo Allahna gaarsiiyey inaan garanno kuwiina dilay, oo Allahna gaarsiiyey inaan garanno kuwaan isku jaalanjagannahay, oo Allahna gaarsiiyey inaan mar madaxweyne noqono. Annagu intaas ma haysanin ayaan waxaan dadkii fiyoobaayaan leenahay: Alla ilaah waa nawaalin, Alla Yahuud baa qabsatay, Alla Imaaraadkii baa xagga ka dhacay. Waraan isku xishoonno. Imaaraadu raalli ahow, Imaaraadu afka Habargidir anaa ku hadlaay. Ehelaan nahay, qaraabaan nahay. Naxnu nuxibu Alimaaraat fi qabiilati Habargidir, naxnu nuxibu qabiilatu Habargidir fi Imaaraati, wa ana haddii ilayku abuuhum aboodaan nahay. Wa ana uxibu fi Limaaraat. Limaada uxibu fi Limaaraat? Yacni antum waxaa tiin beertiini fi lxadiiqi bal Afgooye, annaka cayra ahayna. Wa antum waana kaalmayseen waagii asharansiga maraakiibta, wa antum guryo badan waanu dhisteen, tamarna waana siiseen. Wa naxnu adinka idin lama dagaalansanin annaka. Wa antum waxaa tihiin haddii ilayku odayaal khamiisyo wato xarfaana, waxaa tihiin Abaa Khaliifa. Raalli ahaada. Habargeerta aan waxba fahamsanayn, 3da sano siyaasadda soo galay, bahasha ka dhacsan, waxdana kama lihin. Imaarada waa isku lagu heli doonaa, dhibkiina aan ka nabadgalno. Haddaan heshiinana, haddii garabna siiya, lacagna na siiya, Qoorqooraan la dagaalaynaa, Xasanaan la dagaalaynaa, waxna siiya magacin jiriye. Imaarad ma fahmaan gurigin baa wari fahma. Ha walaalayaal, maanta adduunku wuxuu marayaa garab ma haysataa? Yaa noo garaba? Abgaal. Yaa noo cadowa? Abgaal. Abgaal maxuu goobtaa? Wax kasta. Yaan haysanaa? Soomaali. Yaan xil ka rabnaa? Soomaali. Abgaal meeqo codow leeyahay? Sagaal cod. Yow siinaa? Sagaal nimo Abgaalaha rabta. Yaan cod ka rabnaa? Isaaq iyo Puntland iyo Jubbaland. Yaa u taliya? Imaaraad. Yaana laku diray Imaaraad iyo intii. Maxaan doonaynaa? Madaxweyne. Xisaabtu xaggee iska qabane? Intay iska qabane? 5 liitaroo bensiin ahaan wataa, 3000 oo mayl ayaan badda fuulaa, ilmahaygana doonaan saarana. Ma inaan badda ku qararda ma rabtaa? Siyaasadaan ka shaqaynaynaa, dowladaan rabnaa. 200 oo xildhibaan iyo Imaaraadkii u taliyey deegaankoodaan la dagaashanahay. Sagaal xildhibaan oo Imaaraad kheyr leeyahay, oo qeyb Israa'iil leedahay, oo qeyb Etoobiya leedahay, oo qeyb Kenya leedahay, oo sagaal Abgaala oo kala socda oo yabyabataa oo faqriya oo cuqdad qaba oo jiran oo qalbigu madow yahay oo rekaarana aan daba soconnaa. Abgaalna muxuu cunaa? Isku calafna waa tiin. Haddana hal qofaa la ogol yahay, Habargidir ama Abgaal, labadiina qofaa la ogol yahay. Ma waa inaan reebnaa oo ka dhuumanaa? Xisaabta saa aan u garanno. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyey wixii galabta aan sheego ah Xasan Sheekh Maxamuud talqiintii uu ku jiraa tukashadii salaadii janaasada. Mahad iyo Xamzi odaga inuu duquubay arkeen. Markaan hadda kahor odayaa duquubay, hargaanti ahaa, geela dhaqaalay jiray, hal uu yaqaanay oo madiheedo caano badan, wiil dowdarho dabaalho ou dhalay ahashi gowracday. Odagu tabar ma hayo marka oo cadeedu maqal: war hashu meeblaaya ahaa, mahashii ololaheed ba ahaa, ma olol baa tolbeelay tolbeelay. Yaa maxaa ku dhacay hasha? Xasankii dowdarka hayaa qalay. Oo muxuu u qalay? Islaan garoobahu guursado u qalay. Ilaahay gacanta ku go, Ilaahay gacanta ku go. Waa ninaan caanaheeda dhaya karuur ku cabin, waa ninaan caanaheeda dhaya karuur ku cabin. Ilaahay gacanta ku go uu leeyahay. Odaygii laga baqi jiray maaha, waa duqooba odaga Xasan. Hadda 3 bilood u hartay. Ilmihii uu ku baashaali jiray, Fiqigii iyo Qoorqoor, Mahadkii iyo Xamse Luga Dheerihii iyo aadan aaba waa duqowday, wax badan maleh, waa ku dheeldheelooyaan. Hal midaana kuu sheega: Turki wuxuu noo yimid 2012-kii. Wixii rabaa annaka Habargidir ha nagu dhaceen. Dowladnimada Soomaaliya oo 2012-kii jirtay Turki maa keenay? Gaalaa keentay. Maraykan iyo reer Yurubaa keenay. Waa xun yihinaa saaka lagu leeyahay. Yaa AMISOM keenay? Maraykan iyo reer Yurubaa keentay. 2012-kii meeshii la joogay lama dhaafin ilaa hadda Turkiya joogay. Turki dartiisaan u dhimanaynaa, shidaalka Turkiga qodaya dartiisaan u dhimanaynaa, waana is indhatiraynaa. Dal faqriya, liiradiisa ay dhacday, wax badan aan haysanin, wax badan aan ku tiri karin, aan ku kala dhicinaynin, dictator ah, aan waxba horumara samayn waayo Turkigu.
Ma awoodo Turkiga inuu la dagaalo. Waxuu shaxaadaa Carabta u shaxaadaa. Runta isuma sheegaynaba, runta isku sheegi mayno. Inuu guulaysto waa jeclaa lahayn, laakiin Turkigu wuxuu joogaa dekada Xamar. Muxuu ka sameeyey? Aeroboorka Xamar shubow ahay, darbiyadu wax ku dhejiyey keliya. Muxuu u dhisay Galmudug? War walaalayaalow, futa dhaqana ma hayno, baryo nagama laalaado. Turkiga waxayna qaato wax nama siin. Waxaan hoos fadhinaa Abgaal, wax ka soo dhacaya aan la arag. Baca faaruqa sita arri cadow janaqoo wixiisa ugu rid aan daba soconnaa. Habargiday, caqliga aan caqli ku bedelno, fadhiga aan fadhi ku bedelno. Somaliland iyo Puntland waxaan leeyahay, Jubbaland guulaysta. Waxaan kusoo gabagabaynaa doora shirkan shirka ku xiga Soomaaliya oo chapter 7 ku jirtaa la qabanaa. Midda ugu dambeysan kuu sheega maxay tahay? Dowlad Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda uu haystay Afghanistan, waxay adduunka kula macaamilayso oo Turki kula macaamilayso, Qaramo Midoobe kula macaamilayso, IGAD kula macaamilayso, Afrika kula macaamilayso, Carab kula macaamilayso waa mandate-ka. Siyaad Barre markuu Soomaaliya ka tegay mandate ma haysan. Xasan markuu mandate-ka ka dhaco ma ahaan doono. Mandate-ka waxa ku daboolan waa Somaliland aad aragto lala dagaashan yahay, waa Puntland, waa Jubbaland. Intaasaa mandate haysata. Somaliland mandate haysataa, Ciro biri Imaaraada u socdaa. Jubbaland mandate haysataa, Somaliland, Puntland mandate haysataa. Xasan mandate ma haysto, Qoorqoor mandate ma haysto, Guudlaawe mandate ma haysto, Laftagareen mandate ma haysto. Qof doonaya mal qof mandate haysan. Adduunka fiiri, Soomaalida caadi ay ka tahay mandate la'aan, laakiin adduunka criminal waay, criminal waay adduunka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, quruxdaanu waa soo dhammaanaysaa. Bilcagsi, lacagihii dowladdan lagu bixinayey waxaa lagu bixi doonaa mucaaradka. Tan dambaad ogaa doontaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa tolkay Habargidir meesha loo socdo inaan usii tilmaamo. War ka gaarooy, war waa la kala leexday, danaysta. War adduunka dan la qabsada, war xildhibaanada wax goobta, war Soomaaliya waa gadoomaysaa. Dibadda wax lagu soo dhisi doonaa, dibadda waxa lagu soo dhisi doono eed ha ka gelinina. War adduunka influence ku yeelan doona, war shararka meesha lagu qabanaya ninkii lacag haysta wax ka hadli doona. War colaad hana gelinina, war danteenna aan qabsanno, war annakay naga taallaa hubiyadana dhisanno, war Dubayn wax ka keesanna aan dadka la xisaabtanno. War Isaaq iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland isbaysaan leenahay, yaanaan waxba ka sheegin. War cadowgeenna waa Abgaale, aan garanno. War waxaana dhibaateeyey waa ayaka, aan garanno. War karaamadanadiyay dileen, war sumcaddanadiyay dileen, war waa nugu digteen, war ilmahanagayay dhibaateeyeen. War qof annaka oo qiimo le ma ogola. War credit-keenna iyo bini aadamku waa saddex: maaluhu wa nafsuhu wa cirduhu. War cirdigii waa dhintay, war maalkii waa kala barteen, war naftii dhibaatay gaarsiiyeen, war taariikhdinadu waa dhumiyeen. War cadow kale ma lihin inta aan garanno. Guul iyo gobonimo waa Jamaalo kule. Habargidirey, barina ma lihin, nin barina waa nacaynaa, wax soconayo maaha. Taariikhdaadii hore waa dhuntay, taariikhna hadda ma samaynayona, wax soconaya maaha. Caydiidaan taageersanaa, Caydiid waxuu taageersanaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, Puntland. Waxuu taageersanaa Ogaadeen oo Jubbaland joogay oo SPM ahaa. Wuxuu la socday oo saaxiib la ahaa oo 93-dii la heshiiyey Cabdullahi Yuusuf oo Majarteen ahaa. Intii aan nacebahay beentaa waay, taariikh maysid, ma garanayo kuwaan taariikh abeesaas ayakaa noo soo qaaday. Sidaa awgeed waa Jamaal oo kule. We are not all stupid, we are not all stupid. Imaaraad waa salaamayaa, Jubbaland iyo Puntland waa salaamayaa, cid kastoo adduunka joogto waa salaamayaa. Dadka reer Somaliland soo maaha, ictiraafay doonayeen, kitaab qur'aana ma doonayn. Ciddii ictiraafaysana qaraabay leeyihiin. Guul iyo gobonimo.